Xildhibaan Yuusuf Liibaan Cumar oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland lagana soo doorto gobolka Sanaag ayaa waxa uu ka hadlay shaqaaqada nabadgelyo darro ee ka taagan deegaanka degmada Ceel Afweyn. Xildhibaanka ayaa baaq nabadgelyo u soo jeediyey beelahaasi shaqaaqadu ka dhex taagan tahay. Sidoo kalena waxa uu xildhibaan Yuusuf Liibaan Cumar uu dowladda Somaliland ku dhaliilay inay si daacada uga howlgelin wax ka qabashada shaqaaqadaasi. Waana kan xildhibaanka oo ka hadlaya arrimahaasi iyo arrimo kale.
Anigoo ah Xildhibaan Yuusuf Liibaan Cumar, marka u horraysa waxaan ka xumahay shaqaaqadii ka dhacday Doraato iyo kuwii ka horreeyey ee ka dhacay degmada Dararweyne ee dhex martay labada beelood ee walaalaha ah oo yeelatay dhimasho iyo dhaawacba. Ilaahay waxaan uga baryayaa wixii dhintay inuu adeelabre jannadii ka waraabiyo, wixii dhaawac ahna noqdayna in Ilaahay caafimaad degdega uu siiyo. Dadkaasu waa dad walaala ah, waa dad islaleeti ah, waa dad isu ah abti, ilmaabti iyo habrawadaag miidhan isu ah, kuwii dhintay iyo kuwa dhaawacihba. Ma aha dad haddii Allabaroon yahayay la odhan karo waxbaa dhex yaalla ama soo dhex mari jiray. Waa dad nidaam siyaasadeed iyo haddii Allabaroon yahay kala fogaansho dhexdooda wax lagu abuuray, haddii Allabaroon ay kownkameen waxnu. Arrimahaas soo jiray hadda maraya hal sano iyo dheeraad, waxay ahayd mar hore in ay dawladdu wax ka qabato cid kastaba iyo marin kastay u martaba. Hase yeeshee waxay u muuqataa in ay dawladdu ku fashilantay arrintaa iyada ah. Waayo haddii ay daacadnimo jirto mar horaa wax laga qaban lahaa. Dadka kan abaaraa soo maray, barakacyaa soo maray, iyo haddii la barooyey waxyaabo fara badan oo haddii la barooyey jilciyey naf iyo maalba. Colaadaha ka dhacay waxay sababeen magaalo dhan oo camirayd ayaa sidii ay u furayd la mariyey cagafyo. Masaajidadii iyo muqadaskaagii kale iyana waa la burburiyey. Ceel soo jireenoo mahdiya oo la yidhahdo Dogoble oo haddii la baro taariikhiyan ah, waxay ahayd haddiiba magaalada kale la dumiyo in masaajidka loo daayo dadka xoolaha ka waraabsanaya inay ku tukadaan. Ma ay dhicin. Barkadihii baa la burburiyey, ceelashii baa la burburiyey waqafka ahaa, malcaamadii iyo iskuulkii oo intuba dadweynuhu dhisteen oo abuurteen ayaa la burburiyey. Waxaa dabeedna dhacay barakac dadkii isaga ahaa ee magaaladaa dhan deganaa, iyadoo oo dad kale siyaasiyan loogu danaynayo. Arrintaas oo murugo aan waafaqsanayn nidaamkeenna dawliga ah ee Somaliland. Arrimahaasi marka la isku soo xoriyo, barakicii isaga ahaa wuxuu u barakacay meelo kala duwan waxyeelooyin iyo dhibaato culus ay ka soo gaadheen iyo hoyla'aani dadkii iyaga ah, carruurtiina wax waxbarashadoodii ay waxyeelo fara badani ay gaadhay. Arrimahaas marka la eego waa waxyaabo ku xun islaamnimada. Badhasaabka jooga gobolka Sanaag waxqabadkiisii waa laga indhaqarsaday, ilaa haddana wuxuu ku jiraa howlgalladii nooca ahaa ee uu dhinac qura raacsanaa. Badhasaabka gobolka Sanaag haddii la barooyey maas miidaha ama BBC-da, waa arrin mas'uul gobol oo ummadda u dhex ahi inuu dhinac saaro eedda, isagoo aan ka fiirsan dhexdhexaadnimadiisa, isagoo aan eegin inuu beelaha meesha wada degan uu yahay ninka wada iibsami karaya. Waa arrin naxdin iyo murugo leh, waa arrin haddii la baroon yahay marnaba aan la laqi karin. Sababaha nabadgeliya darrada ah u saldhig ahina waxa weeyaan arrintaa badhasaabka iyo wax kaloo la qayri ah. Waxaan soo jeedinayaa oo ugu baaqayaa waxgar salaadiinta, oday dhaqameedyada, haddii la baroo yahay madaxda deegaanada, iyo haddii la baroo yahay waxgaradka kale ee reer Somaliland, culimaadudiinku ay ka mid yihiin. Waxaan ugu baaqayaa arrintaa Ceel Afweyn waa arrin fashilantay oo waxqabadkeedii hallaabay lana habaabiyey. Dad la xidhxidhaa xal maaha, dad haddii la barooyo la ururiyo xal maaha. Sababto waxay wax dhex yaallo ay isku haleelaya ay isku hayaanba ma jiro, wax haddii la barooyo la geliyey iyo ka mooyaane. Dowladda Somaliland iyo inta wadaniyaddu ay haddii la barooyo ku jirto, inta haddii la baroo yahay u naxaysa islaamnimo ahaan iyo dhaqan ahaan iyo Soomaalinimo ahaan, waxaan ka codsanayaa in arrintaa Ceelafweyn, degmada Ceelafweyn iyo Dararweyne ka taagan lasoo si degdega loo soo dhex galo.
Gacan bidana wax lagaga qabto dadweyne iyo haddii alabriyo dowladba.
Waa Khaalid Bakayle, fogaana ragga xorta Star TV, Burco.